Gurmashada dadka danyarta waa waajib saaran muwaadin kasta. 17-kii bishii May ee sanadkan 2019 ayay ahayd markii ay roobab waaweyn oo dabaylo xoogan wata ay waxyeelo soo gaadhsiiyeen qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday, sida Qodax, Gaashaamo iyo deegaana kale. Waxaana ay roobabkaasi dabaylaha wataa khasaare soo gaadhsiiyeen in ka badan 60 qoys oo ku dhaqan deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley, islamarkaasina goobihii iyo guryihii dadka deegaanadaasi ay dabaylahaasi dhulka la simeen. Kadib baaqayladhaan oo ay direen maamulka gobolka iyo dadka deegaanadaasi ayaa waxaa markii ugu horreysay si degdega uga soo jawaabtay hay-adda UNCR oo kaashanaysa hay-adda ARC. Waxaana islamaantaba deegaanadaasi la gaadhsiiyey deeqdii ugu horreysay oo ka kooban boco, bustayaal, cawo, maacuun iyo agabyada kale ee asaasiga. Waxaana goobta deeqdan lagu qaybinayey goobjoog ka ahaa hay-adda barakacyaasha Somaliland oo qayb ka ahayd sidii dadka deegaanadaasi loo gaadhsiin lahaa deeqdani. Sidoo kale isla goobtaasina waxaa ku sugnaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo isuduwaha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Gabiley, Ifraax. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay wakiilada matalaya hay-adahani.
Gaadhno goobihii ay ku dhufteen dabayluhu ee ka tirsanaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Geed Ballaadh, labada goobood ee Qodax iyo Gaashaamo. Maanta waxaan ku sugannahay oo aan la joognaa dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ee roobabku ku dhufteen ee guryahoodii ka baabi'iyeen, annagoo la kaashanayna maamulka hay-adda UNHCR iyo hay-adda ARC, American Refugee Committee, soo gaadhsiiyeen deeq dhan 60 qof oo dhibaatadu gaadhay in laga caawiyo xagga hoyga ama shelterka iyo xagga agabka maacuunta iyo wax la huwado iyo wax alla wixii kasta ee guri looga baahnaa. Insha Allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waxaan isu dayaynaa in ilaa iyo ay si fiican recovery uga soo kabtaan dadku, walba wixii karaankayaga ah aan kula soo dadaalno.
Geedballaadh inaanu baahidii aanu aragnay inaanu soo gaarsiino, inkastoy aanu maanta aan annaga iyo hay-addii UNCR oo alaabtan bixisay, deeqdan u deeq qaaday inay ummaddani helaan.
Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda ARC iyo UNHCR. Waxaan kaloon mahad ballaadhan halkan uga dirayaa madaxda NRDA, uga horreeya guddoomiye Cabdikariin.
Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ARC iyo UNHCR oo iswan oo wax soo wada qabtay.
Inay si degdega noogaga soo jawaabeen hay-adda ARC. Ahaantii si fiican baanu ugu doonay.
Ayaa in ka mida uu roobkii baabi'iyey. Taasi baanu annaguna qayladhaanta halkan ka diray 17-kii May. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida dhaqsahale ay noogu soo jawaabeen deeqdaasi ay soo bixisay UNHCR runtii iyo iska kaashadeen hay-adda ARC. Aad baad runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Gabagabadiina waxaa ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey dadka deegaanada Oogada ee gobolka Gabiley.
Arsaaqna Allah idin laban lahaa.
Wayaala Xaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.